Haddaanu soo baxana ilaa iyo Garow waan qabsan doonaa insha Allahu tacaala, sida Yuhuudda ayaan buffer zone samayn doonaa. Laakiin imanka waxay yeelaysaan aynu iska ilaalina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. De waana mahadsan yahay xaajigu hadduu maanta intan furay uu. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay baa hadle, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabadayna siiyey ayaa mahad leh, Ilahay nimcooyinka badayna siiyaa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay horta museumkan la sameeyey. Meeshan taariikh dheer bay leedahayoo de intii reer Hargeysa aslaa garanaysa, berigii hore laba libaax baa ku tasawirnaan jiray, laba libaaxoo sanama ah, sanama laga sameeyey ayay lahaan jirtay. Markii dambe watii khayryada noqotay, maantana maxf baan ka sameynay. Horta waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, aniga marka dee anigan Madaxweyne Muuse is ag fadhinee, de horta colaad nagama dhaxayse, wax naga dhexaysa un tartan siyaasadeede, wax heetarini ma jirto, yaa ma jirto cadaawadi. Waxa weeye war kolba kii waddanka haya waxaan leenahay war maradaysa saar markay maradu ka dhacdo iyo anaa kaa program fiican baa la isku hayaaye. Dee horta colaadi ma jirto. Colaaddu halkay joogto waynu garanaynaa, colaadeenu halkay joogto waa halkaas waynu joognaa. Aan fudaydka aan cagaheena ku doonanay, cagaheena ku doonanay. Waxaan leeyahay maanta horta madxafkan waxa u horreeyey oo inoo sameeyey ninka Ibla Rafle ayaa sameeyey. Markuu badho saabka ahaa ayuu sameeyey. Anigu berigaa aabbahay wuxuu geeyey warankiisii buu geeyey. Waa kale qof kasta wax keeno. Marka anu horta waran ma hayo dambe ma ogtahay. Kaasi aabbahay berigii halkaasuu dhigay. Gabadh waxa weeye adnaa ag martee, innagu maanta waxay ahayd inaan furno museumkii xasuuqa ay ahayd inaan furno. Ka loo baahanyana waa kaa inaynu furno madxafkii xasuuqa Ruwanda. Aduu Kigaalo quraa tagtee, waxaa jirta magaalo kale oo ay markii hore ay u galeen Tutsiga u galeen nabadgelyo, waxay si Faransiiskaa joogay meesha. Faransiiska waa u baneeyey Hutsigii, way laayeen. Qof kastaba meydkiisi say naftu kaga baxday oo qalfoofaa yaalla ayaa isna waa jira, ayaa jira. Innaguna waxa weeye xabaalaheennii inta maalin soo faqno, meel kastaba waxaa jira xabaalo wadareed ilaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa jirtay halkii orientation oran jiray xarunta oo inta dadkii lagu soo ururiyey in xabad lagu furay, lagu dushan laga xidho ku qalaleen halkaas oo gidaarkiisa dhiigu ku ooli jiray baa jiray. Halkaasoo kale waxaa laga dhigay ahayd museum. Ilaa hadda Holocaustkii la isdaba wadaa, Holocaustkii. Inaguna Kenya oo weli dhiiggiisu qoso yahay ayaynu maanta carruurteenna buugda aynu ugu qorin, taariikhda loogu qorin, museumna loo sameynin. Kaas waxaan jecelnahay insha Allahu ta inaynu museum sameyno, meel markay timaado martidu la geeyo oo ay ugu duceeyaan. Inagu flower dhigi mayne, waynu u ducaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wax u naxariisto kuwii ku dhintay iyo kuwii ay laysay. Waxaa ka badan inta xabaddu laysay intii dibadda ku dhimatay. In dadku miro xareeraad buu ahaayo, markay magaalada ka baxeen ay baxeen ay u qaxeen miyigii, biyihii bay garan waayeen, waa wada dhinteen dadkii waaweyn oo dhami. Inta caynkaa ku dhimatay oo shahiidiina ayaguna Ilaahay u naxariisto. Dee waxay u dhinteen maanta inaga gacanta ku haynee, dee waa inaynu abaalkooda bixinaa oo dadka waxay u dhinteen aan dadka aan tusnaa gobonimada aan tusnaa. De ka hadli maayo madaxweynaha idhi waan ka hadlay qoladii cadowga ee isku keen kaashatee. Dee waa qof kasta oo maanta nabadgelyada ilaaliya, maanta nabadgelyadeena ilaaliya. Qof kastaba ha noqdo booliis, qof kastaba ha noqdo magaalada security. Waxa la dooshaday wax kale inagu samayn kari mayno ka xoog badane. Haddaanu soo baxana ilaa iyo Garow waan qabsan doonaa insha Allahu tacaala, sida Yuhuudda ayaan buffer zone samayn doonaa. Laakiin imanka waxay yeelaysaan aynu iska ilaalina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. De waana mahadsan yahay xaajigu hadduu maanta intan furay wuu fiican yahay. Ilaahay ha ku doorashadiina ha ku daro insha Allahu tacaala. Hadal wanaagsana ha ku daro. Kelmadu wanaagsan waa sadaqa lihi. Kelmadu wanaagsan, siyaasiyiintu waa inay kelmad wanaagsan oo sadaqada ku hadlaan oo dadka quluubtooda isku soo hagaajisa.
Taasna waa naga ka ballan qaadna anu haddaan Faysal ahay inaan wax idiin dhibaato idiin keena inaan ku hadlayna hadal wanaagsan Ilahay iga yeersiyo. Ilahayna waan weydiisay Ilahay hadal wanaagsan iga yeersiiyo. Wayna kaa Somaliland ka kaca ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.